Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, horta waa idinkaga mahad celinayaa channelkii aan idin dhahay iisoo booqda. Intii iisoo booqatay waxaan leeyahay jasaakumullahu kheyr. Inta aan iisoo booqana, xoogaa waxaan idinkala soo daahay in pinka aan idinkugu qabto qeybta hoose, waa idinkala soo daahay. Marka intaan iisoo booqanin, igu sharfa channelkan, halkaana idiin soo saara, qeybta hoosena pinaan ku qabaa, mumtaasaa ku qoran, inaad iisoo booqataan oo subscribe u saartaan oo aniga igu sharaftaan. Yallahee faraha ka shaqaysiiya, saasaa isku ogna. Maa-ido ayadiyo is ilowde, ayadiyo haldhasho halawda camal iska ah oo meeshaan waxaan ku iri dhareerka daadido ee haddana waxay rabtaa in aynin ilaalido. Waxay tiri isma iraahdo waa bini aadan tu dhalaalaydou soo arkaa, adigu isnaashnaash, adigu iska faker na, adigu isku qurxi, adigu soo jiido, isma iraah. Taleefonkiian subaxii waxay tiri aan inta kala baxay jeebka markii aan quraacda siinayo aan waxay tiri reebte, baarisaan u gale saa. Waxay tiri wax muuqdaba waa aan ka waaye. Saacado markii aan haysto aa taleefon kale la iga soo waco, waxaa laigu yiri heblaayo, Maa-ida taleefonkeygiyaa iloobe, ma aragta taleefonkeygii? Ma arkinoo, waa kuu fiirinaa, sug. Waxaan iska dhigay tiri qof baabaare haa gurigoo yaal hayo waaye hayow iyiri, danihiisuu iska sii raacday. Nin taleefon ilaalinaayo maba ahane. Waxay tiri shaqadiisii labadiisii shaqo marba mid aaday, maqribadiiuu noo soo hoyaday. Kabacdii shakigii baryuu igu jiray, baaristiiyaan badbadiyey. Waxay tiri halow haddii aan maqlaba meelaan saa ugu dhankadaa. Waxaan idhahay tiri hey, yuu la hadlooyaa, uu yoo la hadlooyaa. Adigu kabacdii shakigii baryo kadib waa uu iga baxay. Midda kale waxaan idinka soo iloobay ninkii sida ay Maa-ida uga aarsatay. Idinkuna hadda markaan ma aqaane sheekada zaa'id ma aadan u rakisin miyaa, ma ogi, ima aydan soo weydiin. Ninkii ku balami jiray irid banaanka ee taariikhda u dhigi jiray xafladda arooskeeda, ayadu inay asaga xiriira leedahay oo weli rabto oo rabtaan u hayda iska dhigayso, ay xafladdii arooskeeda ay uga wacde oo ay tiri hebel arooskayga ha looga waco. Kabacdina waxay tiri ninkii murug ee meesha uga bilaabatay ilaa markii aan aqal galay. Maalin maalmaha ka mid ah gurigii aan degay wuu yaqaanee oo inta isoo wacay yiri heblaayo, gurigaaga agtiisaan joogaa, mis arki karnaa? Aniga qalbigaygaad ka guuxay, waa edab darantaha eriyay tiri. Anigoo weliba inuu run sheegaayo iska hubiyey oo albaabka inta soo istaaga fiiriyey xaafadaas wuxuu u imaaday tiri aroos markaas xaafad ka dhacayo mehera oo raggu meherka alase imaanayeen. Waaba runay tiri, wuuba joogaayo meel geesbu inta ii istaagay uuba ileeyahay maku arki karaa oo marwe la qabo guri deganaanba ehe, maxaa iga arkayaan eriyay tiri, balaaya kugu dhacday. Kabacdi wuxuu bilaabay xaafadda habaryar iyo markaa imaado haddii uu kor iga arko inuu isoo raaco. War waxaan akhlaaq daran ahaan dhahay. Markii dambena waxaan dhahay haddaad nabadgeli weysid yaa weelagtii kugu dhacdo. Saas ayaan kii uga aarsaday, isagoo saa iiga daba alaalaxaayo aa iigu wardambeysay. Adigu noloshaydan aan usoo laabtee, waxay tiri canugii koowaadaan dhale, kii labaadaan dhale, kii saddexaadaan dhale. Waxay tiri ilmahayga horta waa ka adkahay, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meelay seexdaan oo nadiifa intaba waa ka arkahay. Gurigaygu waa ii clean, dhexdaan u xirtaa. Subaxii waxay tiri gabar horta shaqaalo yaraha la ii keenay, subaxiyoo dhan nadaafad ma galo. Habeenkii aan anigii gabadhu isla shaqaynaa, wax nadiifinaa, maalinkiina cunto inta karsano aan meelaheena iska baashalnaa. Laakiin anaa is iloobay, anaa isdayacay, halkaa ayaan iska dhigay. Xaajigaygu gabdho waa ii baari ay tiri, si fiican u dhageysta, waa ii baari. Waxay tiri bil alla keeno maalinkuu isoo guursaday ilaa haddoon afar dhal ahay, maalinkuu isoo guursaday lacagtii uu ii bilaabay 50-ka aheed 100oo iiga dhige, 100 adigu bal aruuri. Waxay tiri aqli horta waxaan ku leeyahay suuqan aadaa bil walba naab bishaan.
Waxay tiri haddii aanan aadin bisha kalaan inta ku daro aan, waxay tiri, dahabka kusoo aruursadaa. Dhinacaa gaanjibaan ka ahay, bahal yaroo gasaca aan kuu qabaa. Mararka qaar ayuu taangalaayo lacagta uu isiiyo iyo wixii aniga biilkayga wixii iiga soo haro waa aan isku darsadaa. Mar alaale iyo markii aan iraa allayleh sad uu kuu gooyaa, suuqaan tagaa, waa aan soo iibsadaa. Habaryartay waa gacan qabtaa. Waxay tiri ehel iyo qaraabo iyo qaaraan iyo waalidkay wax walba waa u qabtaa. Hooyaday mararka qaar inta dahabka iska daayo aan lacag muuqato 500, 600 oo kale aan rug ku siiyaa, asaguna dhinaciisuu ka biilaa. Xaajigaygu saasuu baari iigu yahay. Laba shaquu ka shaqeeyaa oo 90-ka annaga luu noo ordaa, ilmihiisa dhinacay biilka sugayaan. Maanta haddii aan isbitaal galo ama waxay tiri aan xanuunsado ama madaxa i xanuuno, waa ila ordaayay tiri. Isbitaal haddii aan galo waa ila taagan yahay. Xaafadda ha dhihin, qaraabada ha dhihin, cid walbo waxay leedahay maa-idooy boqoraa heshay, baariyaa heshay. Cidihiisoo dhanna waxay leeyihiin suu baari ugu yahay hooyo. Haa hooyo. Cidihiisana waxay leeyihiin Allah suu ugu jijilicsan yahay, naagtii hore sidaa uma ahayn, baariyuu u yahay, Allah dhaaf hooyo, baariyuu u yahay. Adigu waxay tiri annagoo nolosheenii sidaa u qurux badan tahay oo aniga iyo asagu sidaa u kaala arag isugu nahay, ubadkeenii aan waxay tiri afar noo marayaanoo ay noo korkoreen. Waxaa dhacday maadaama ubadkii ay koreen gurigii markaa aan deganayn aan nagu yaraaday. Wuxuu igu yiri tiri guri kale aan degaynaa oo anaga keligeen ee noo gaar ah. Waxaan soo helnay tiri guri shan qol ka kooban. Habaryaraa marka waxay tiri aniga agtayda soo dega si aniga aa ilmaha iila heehaysatid. Maalinaan marka guri waxaan isla raadinaynay tiri habaryar. Bacdeen intii aan habaryar waddada isla soconay, saase inta ii fiirisan ay tiri naa maa-ido, naa maxaa kugu dhacay, naa maxay tahay maqaarkaagii balaayaa ka kor martay, maxay taasaad u eg tahay, islaan jaqaf ahoo jaafaa jiliq ah aad adigii dhan noqotee, maxaa ku qaaday, maxay tahay sidaan aa u eg tahay? Markaasaan waxaan ku eriyay tiri hee habaryar, naa wixii aad marsa jirto isku naanaashi jirte kama maarantide, isku naanaash naag isnaanaashto daawo marsata ahay, wixii inta iska daaye aan kareen isku taaban biyaha lee wejiga midhaa ku dhaqdee aasaa madoobaad idul mare. Habaryar markay tiri aniga waxaan is iri alla ilaahay habaryar waxay sheegaysa amay wax ka jiraan, labadaba beriyaan wax isku taataabtay, adaaba sheegaysidba. Adigu gurigiyaan raadiyey raadin raadiye, waa aan soo helay gurigiyaan waxay tiri aan u Guure. Gurigii markaan u guurne habaryarow u muuqdaa. Habaryar waxay i tiri naag waxbarataad aheede, waxbarashadaadii maad sii wadatid, hadda afaraad haysataa, nicmaad ku jirtaa, gabar shaqaalaad haysataa, ninkaaguna maalinkii o dhan waa iska maqan yahay, maad gelin wax soo baratid, naa khamiis iyo jimco Allah ka dhige, maad wax baratid, maad fursadda xaajigaaga ka faa'iidaysatid, 100-kan uu ku siiyo maad 50 wax ku baratid. Maaya habaryaar, meeshaanaan dariska iyo meelaha aan waxay tiri afka leershaa, xaa la sheegay, xaa la yiri, xoohaa xaalku unbaa iraahay tiri, meeshaanaan kuu fadhi weynyahay ninkay qabo. Abaayo waxay tiri dhexda aamus hooyo aamus, ninka i qabo, haye ninka i qabo. Waxay tiri waa ragga dhexda inta kuu dhuuqsadaan labiskooda ka fakara, albaabka markuu ka degaayo abbaay tii aragtaba saasay u milicsee, meeshaana dulufley aan anigu kuu ahay, jeceliyaa jabkaas, naagtii jabkeeda ka sheekayda dhadi. Bacdeen anagiyoo waxay tiri sidii gurigii cusub u degan ayaa waxaa jirtay gabar aan xaafadda isla deganaa jirnay. Gabadhaas waa gabar da ahaan aniga iga yar, adigu sanad iyo 2 sano waa la guursaday. Waa gabar markay gabadha aheyd aad u xaraga badneed. Gabadhii abbaay haddii la guursaday, habaryar gurigeeda iyo guriga ayada ay degan tahay ee yacni familkooda degan yihiin waxba uma dhexeeyaan, waa isku dhegan yihiin. Waxay tiri gabadhu waa la guursaday, cashira ii noqon doontaaye haddii la guursaday isla sidii markay gabadha aheyd ay kuu tahay, labiska, quruxda, dhalaalka kaaga sii darana, ayadoo ardayadoo jaamacad dhiganaydo aa la guursaday. Naa sidii ay jaamacaddeedii khamiis iyo jimca inta ka dhigatay ee u dhigataa, uuray yeelatay, jaamacaddii dhigee sidii u dhalaal badan tahay. Waxaa kuu soo haray hooyadeed marka qaar way u imaahee, canugay u keensee.
Umusha guriga hooyadeeda uga baxday, saas ee umusha uga baxdaba waa aaday jaamacaddeedii. Aniga waxaan dhihi jiray tan karti badanaa, naagnimaa la isku dhaafee. Gabadhan waxaa dhacday ninkeedii oo dhalinyaro iska ahaa inay isfahmi waayeen. Waxayna isku fahmi waayeen sodoh waxay qabtay aada u dhib badan oo nafta u keentay, oo dhehayda naag jaamacad dhigayda, naag berikaa leebal sarayda, naag kan ah, naag guri aanan fadhin, naftay u keentay, laf dhuungashee ku noqotay. Gabadhina waxay tiri waxbarashadayda kaari maa, heshiiskii shalay aa sida ahaa, ninku waa u ogol yahay, laakiin habartii gabadhii iyo ninkii ay 90-ka madaxa isku gelidaa. Waxay tiraa gabadhaanuna canuga xataa haddaan gurigaan la iigu heeyeen, ogol sodohdaa hey jirtay, oo gabadha shaqaalada, gabadh yaroo shaqaalaha loo qabtee ay inta u geydo ay dhihi jirtay hey ma hey kari. Markay tirina hooyadeedayba u keensataaba. Waxay tiraa hooyo habeenka waxay imaahee oo ay soo gelayso, maxaa la dhahaa, khamiista canugay hay dhehee, gurigeeday u hooyane labadaas habeen hooyadeeda u hayhayda. Hooyo jecel oo kaal aragoo gabadheeda in ay hormarto rabta ay aheede, saasay ku wada. Haddana gabadhii maskiinteeda iyadoo dadaalayda abaay sidii waa ku faka weyde. Waxaa la rabaa sida aniga hambacdaan oo kale in meel iska fadhiyaa. Fadhid ma xumo, ay ilmahaaga korsati ma xumo, waa war fiican, xilliga aragtida wax baran kartaa, laakiin noloshaada ha iloobin. Aniga noloshii iloobay, ayaduna iyadoo wax baranaysa oo dhalaysa nolosheeda ma iloobin. Gabadhii waxaa dhacde in ciddii ay soo fureen, in la yiri waryaah haddaad duca rabtid waa inaad naagta furtid. Sidiiaa wiilkii iyo gabadhii ayagoo israbo ay ku kala tageen. Markay kala tageen xaafadiiya marka usoo noqotay gabadhu labiska shaxlayska, waaba guriga hooyadeeda kusoo noqoto, canugeedu walaalaheed ay dhab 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 siinayaane, waaba kaaga sii dartaba. Gabadhii ninkaygii mase salaami karo, anigii xanaaq jeekh ma la dhihi karo, banaanka anoo xaaqaya maalin ma arki karo labadan qofoo isla soo jaan qaadayoo meel halkaa ka soo socda. Asayraaday biyo iigu soo galeen gurigayga, matiyow salaamaa qalanjadii xaafadda haysatay. Naa ragga qurbaha ka imaade, ragga waxay tiri xaasaskoodii ilmahooda dad waaweyn yihiin. Gabadhan saasay sidii dasxigii uga daba shamuumaan. Hadda waa naag jaan iyo ciribba intay ishaysato, nadaafadeeda iyo quruxdeeda iyo shacnigeedaba ka fakartay, jaamacadeeda aado, gawaarida maanta nuucaayaal gurigooda hortooda, beri kale nuucaayaal, beri kale markay garuub noqoto garoobeheeda, beri kale nuuc kalaa yaala. Waxaan ku idhi saas aasaf loogu jiraa oo mid walba gurigeeda ugu imaaha. Hooyo reer magaalah oo biyaha u qasaysa oo dhahayda soo dhaweey, ayadana waa joogtaa. Kabacdiyaa waxaa dhacde anigii inaan ninkii furka ku tuurto. Haa, naagtaanaa bilowday inaan la jaan qaadid maya. Adigu waxay tiraan buuqu furanaa magaalantaa gabadhan dariska iyo aniga wax naga dhexeeya ma laha. Kabacdiyaan lugta lugta u saar, kala ilaali, fiiri. Anigii ayadii huruuf waxaan bilaabay tiri inaa huruufo qarararaf aa huruuf isku waxayno. Kabacdi sankaan iska gaadgaadayne, maalin maalmaha ka mid ah ilmahaygii iyo canugeedii aa wax isku qabsadeenay tiri, ilmahaygii iyo walaalaheed aa wax isku qabsadeenay tiri. Aasa aniga ayada waxaa ka dhacday kala qabta inta isku soo haadnay aa waxaa dhacday tiri inaan beg iyo xabad aan iska tunnay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxaan isku noqonay tiri dab iyo baasiin, aana is arki karin, aana isku soo dhawey karin. Aaw ninkan nin waaye salaanta waxay tiri lama gees maro, heblaayo see tahay soo dhahayaan maqlaa saaciil cunaha ay go-aa waryaha salaaminaa eriyay tiri. Naanugu ma naagaa ahay, maxaa kaa qaldan, gabadhan dariskaaga waaye, waa idin heshiisiyahaa. May mabana heshiisii kartid ba aniga waryaha heshiiskeedana ma rabo, agtaydana ma imaa karto, adigana kuguma arki karo, maba la hadli kartid. Naa waa waalantuhuu yiriye gabadhan dariskaa salaamu calaykum hadday tiraa waa ka qaada iyo maba ka qaadayda iyo aniga madaxayga halkaa dhig. Acuudu billaah, oo madaxaagu ma wuxuuba easy ku yahay in gabar aan salaamo darteed aan kuu furo? Haa, ifur kuleetiga ku dheg habeen habeenada ka mid ah, ama inaadan salaamin ama inaad ifurtid. Furin anigu ma rabe, haddaad adigu rabtid orodoo cidaadii iigu wac. Ay dhegeyso, islaamka Ilaahay waa aan salaama, salaantuna gaal iyo muslim ay ka dhexeydaa. Dharkii aruurso, ilmihii uga tag, hayse waryaa ilmahaaga. Dharkaygii aan bac ku aruursaday, banaankaan aaday tiri. Banaanka haddii aan aado ceebtayda maabaryaraan inta u tago aan dhihi kara ayay tiri, habaryar ninkiyaa wuxuu yiri naagtaas waa salaama.
Cabaaraan soo maqnaad, wuu isoo wacay: "Naama waalan tahay? Naama ka dhabayday?" Aniguna darjiimada banaanka unbaa iska fadhiistay tiri. Ceebtayda ma raba inaan habreer u tago. Asagana waxaan uga dhigay inaan gurigii ka haajiray, cidaydii u tagaayo, madaxaygana ka qaado doono. Maa-idooy, saa inaa ka aqli badneedaan u maleeyey, maxaa kugu dhacay? Naa bal soo noqo, shaydaanka iska naar, habreer waxaasa u sheegin, naa walaalay, waa ceeb. Kabacdiyaa eriya tiri: Waxaan ku soo noqon karaa, yaa waxaan ku soo noqon karaa in aad naagtaas nabadgelisid. Waa nabadgelahay, soo noqo, yiri. Sidii ku soo noqday, waa israali galayne, habeenkiiaa isku ooyne ani asaga. Isaamaxi, waa ku saamaxay, mar dambe lama hadlaayi. Haddii ay ila hadasho, gees gees aa hadda kadib fiiraa. Sidii sheekadii kusii socota, ani ayadu saasaan isku haruufnaayay tiri. Xaafadii waxay gelisaa, waxay isku dayda ninka xataa inay xukunto gabadhu. Anigu waxaan kala gara waayay ninka ma rabtaa mise warba uma haayay tiri. Bacdeen waa la joogay 3 bil, 4 bil maray kasoo wareegatay, aan maalin maalmaha kamida anoo isleh gaaygaan bal hubi taleefankiisa, yaa amuu meelo kala shabiyaa tan, amuu ayada laftirkeeda wadaa, aan taleefankiisii baaray tiri. Haddaan taleefankiisii baaray, kun raali noqdo, qab iyo qoshaa dhacayde, haddaan taleefankiisii baaray, aan waxaan ku arkay tiri lambar yaa oo ayada hadalkeeda aan ka dhex aqrisanayo, ayada inay tahay ay dariskaygii. Lambarkeeda waa aan ka saayay, waa soo qaatee, taleefankeygaan ku fiiriyey, magaceedaa ii soo booda. Allaanigaaye, taleefankiisii inaan jajabiyo wax yaraa iiga dhina. Jikadan kula jira, subaxaa wuu jooga, jimcay aheed. Waa aan soo qaaday tiri taleefankii, waxaan u keenayay tiri asagii. Kac karood ku heliye, xaytaa lambarkan? Acuudu bilaysu, acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Aasaan waxaan eriyay tiri: "Waryaa, waa ku noqota miya? Waxaad bilowda miya in aad naagtii yaah aada iila hadashid? Muxuu yaha warkaan?" Walaalay, waxbay isoo weydiiso gabadhu, waxbaa uga jawaabaye, su-aal laba yaray aheed, isagio saa u kudkudaay. Kabacdiyaan eriyay tiri taleefankii hoo bariiska babash halkaa ku siiye, miirkaygumaba joogaba, jikadii iyo guryihii inta u dhexayso ku raad orod. Maadaa naagtii haddana iila sheekaysatay, anigaa rabtaa inaa cadaga ii jabisid, naa kale hadday taa maxaa iga ba'a? Anoo taleefankii jabiyey, u fiirso raggu sida ay isku dhaa, yacni dabaqadda ay kala joogaan, jabiyey oo wuxuu arkay maskaxiyan inaan isku dadaarsamay oo aan aniga dhanba yacni waali ku suganahay. Aas wuxuu bilaabay inuu iraaligeliyo, inuu yidhaha qaladkaygu waa qiranaa, wax hadda isoo weydiisa xataa taleefankeedu waa iska xiraa, uma jawaabi dooni. Calaacal waa diiday tiri, raaligelinaa kata si kasta uu yeelay waa aan diiday. Habeenkii ilmihii markay kala hoydeen oo haddana ii wacay: "Cuqdada iska dhaaf, maa-idooye, cafi, qofka bini aadanka qalad waa ka dhici jiray, qalad iga dhaca waa aniga waayo sax, weji haddaan siilahayn waxay ma soo weydiiseen." Aasaan waxaan eriya tiri: "Intaan kuu jeedo yaa waryaa ma baloogi kartaa?" Aase wuxuu igu yiri: "Abaayo, ceeb waa inaan balooge, ballan waxaan kuu qaadaa xataa haddii ay soo hadasho in aanan u jawaabin, koraan ka fiiraa, waa aan ka tegaa. Ballan miya ahaa? Okay, oo maxaadan u baloogaynin ood u haysataa? Hee, ceeb waa nin ragaa Ilaahay iga dhige, yaa gabar dariskaagaahoo adiga madaxaaga weliba aan ku bartay inaan baloogo, xoogaa waa laga fiican yahe, naga daa. Waayahay, sidii lisaga daayay, ani asagu sidii aan ku heshiinay. Sidii waxay tiri kabacdi waxaanba bilaababa inaan ninkii iraahdo: "Alla ilahe, kan lama aamini karee, waa inaad ilaalisid." Ilaalo, ilaali, ilaali, ilaali. Wax cusub oo naagtan ku saabsan waa aan waayey tiri. Mar kasta oo aan is iraahdo ilaali, waxba ma arkooye. Wuxuu waqtigu iskuraba waayuhu socdaanba, waxaa dhacayay tiri in maalin maalmaha ka mid ah aan taleefankiisii is iri bal fiiri, igama xirto taleefanka. Waa baaray tiri, waa baar, waa baar, nag wax waa ka waaye. Haddana waa la joogay habeen aa marka waxaa dhacday tiri anigoo hurdaaya aan waxaan kusoo kacayay tiri in ninkii uusan i agjiifin. Xaa qaldanaa eriyay tiri, talo waxa guu aaday. Haddana waxaan siriyay tiri lacallo inuu musqul galaa laga yaabaaye, fiiribo ninkiyo. Waxaan u imiday tiri bahal maaseeja dhagdhagdhag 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 dhagdhagdhagta ku haaye. Aasaan eriyay tiri: "Yaa matiyuu la hadlaa?"
Aasaa habeenkii oo dhan waxaan u taaganahay tiri daaqad oo qolkaas uu leeyahay. Aasaan leeyahay tiri muu hadlo, yaytaa musiibada xilligan waa 8 saac, 9 saac, musiibada xilligan taleefon looga sheekeeyahaa. Aasuu dhagta un ku haayaa, dhagdhag dhagdhag, hadli maayo. Kabacdiyaan waxay tiri saa meeshii ugu dhankaxsanaa, waxay tiri ugu dhankaxsanaa, aan saacad taqriiban u taagnaa, aan is iriyay tiri iska hoyo. Waa aan hoyday, qolkaygii aan ku laabtay, waxaan iska dhigay tiri qof hurdayda. Taleefonkiisiiyuu meel dhigay, wuu soo seexday. Salaadii subax ma kuu aadi karo? Salaadii subax hadduu aaday masaajidka dadka aadu waaye. Taleefonkii qabso baar, naaxaad ii dhiibatay, wax ku jiraba abbaa macaanta ma lahan, adaaba sheegowsidba taleefonkan wax ku jiro maba lahaba. Yaa xaalku waa sidee? Bacdeen waa yaabay tiri, meel iga jiraan garan waaye, saan ninkaan u xakameeyaan garan waaye, saan wax u fahmaan garan waaye, tii lee u maleeyaa. Kabacdiyaa habeen kale, shalay waxay ahayd qararaf ayadoo kool lagu sheekaysayaa maqle. Aasaan eriyay tiri allaylehe caawo aad dabinka ninka ku haydaayo, magacun waa kasoo fakanaya dhakanaaw jaa. Aniga markaan waxaan ahay tiri waardiyo lacag la-aana oo wax ilaashata, saasaa u dhakanahay tiri. Bacdeenaan dhegeysta dhegeysta dhegeysta, gabadhii aanba ilaalaahe waaba magac kalaba, wadnuhu rog. Haddana waxaan Israa tiri ama isla shaqeeyaan, hadday isla shaqeeyaan maxay saacaddaa iskula hadlaayaan? Adigu meelaan ku tiriyo aan gara waayo. Bacdeen fag aan kasoo eriyay tiri meeshaan ku jira. Aasaan eriyay tiri haye intaa usoo guuraydaa miya, xita saacaddaa taleefonku hadlaysid? Aasuu naxay, aasan taleefonkii inta ku haaday aa muruq la iga siiyey. Aa la yidhaha see camal adi shalaa mid jejebisee, inaad jejebisid maarataa, ani adiga wada hadalaa naga dhexeeya, maxaa jira? Taleefonkiina waa la damiye. Taleefonkii ii dhiib, kuuma dhiibaayey. Habeenkii xanaaq aan ku kala seexananaa inaan ciijo tiriiq isku siiyo, wax yaraa iiga dhiman. Xanaaq aan ku kala seexanay. 3 bil oo dhalatay oo dhammaatay waa cunadan geeyaa. Waxay tiri waa isgiijiyey, juuq uma iraahdo, sheeka ma jirto, hadal kasta uu isku daya ma lahan. Cuntadaa ag dhigaa, dharkiisaan u habeeyaa, noloshiisii wixiisaan u hagaajiyaa, juuq uma iraahdo. Warsaan maa ka bedeshid? Asaga wuxuu rabo waa iweydiiyaa, anigu qafuurka aaba ii suranba. Aasaan eriyay tiri markii dambe anigi lee go-aanka qaatay ah inaan aamusnaado, juuq aanan u dhihin, shibta ugu dadaalee. Anigi lee haddana karkaraayo, asaga wax kastoo iiga baahdo waa la is-su-aalaa, ilmaha wax kastoo ku saabsan waa la is-su-aalaa. Bacdeen waxaa ii calool galay canugii shanaad, walacaa noqda naxariis, waxaa la itusay xadka bax ah, ayadoo waxay tiri aanan wax hadal ah aana naga dhexaynin. Waxay tiri cuntada noocba noocaa la ii keenaa, ilmaha midda roon aa lasoo dhahay, haye ilmihii waa koreen, heblaayo maanta maxaa idiin soo gadaa? Hooyaan soo su-aalaa ay leeda, waa isoo imaane, hooyaan soo su-aalaa, waa la isoo weydiinaa, waxaas iyo waxaasaa rabnaa. Kabacdi aniga isoo wacaa, taleefonka kama qabto, si uusan ii dhihin baxaan kuu soo gadaa, ka qaba ma. Habeenkii dambea la iisaan iska bedel, dabeecad ma ahan, waxaan ma fiicno, caadi iska dhig, ani adiga kalama maarano, ilmaa naga dhexeeyo, balabala iyo wacdiyaa la ii gale. Sidii aan ku heshiine, haddii aan heshiine waxaa la igu yiri raali noqo, gurigaaga inaan taleefon ku hadla ma ahayn, aadaan u qaldamay, qof uun xilligaas arrimo kala hadlaayay aheyd, haddii xataa aan shukaansanaaye iga raali noqo. Aniga maya irmaaba raali aan noqonaya, waxay ahayd inaa itustid maahane. Kabacdi aan eriya tiri haa tiyaa magac kale ula baxda soo maaha, anaa iqiyaamee soo maaha, yaah waryaa waaba kaashikiye, naagtu baryahana nin uma imaadee, tiyaad weli wadaa. Naama wado, raadkaygii raadkeedu la iskuma daro, isku meelnama istaagnee, taa iska ilow. Mayaa eriya tiri been aad ii sheegay, dhaaro dhaaro jaf nin waxaa la yiri hadde midhaadhaartu wayba u banaanta naagta hadduu qabo maa la dhihi jiray. Adigu bacdeen waxaan eriya tiri ballan waxaa igu ah inaan inta isu kaa seeseexiyo isaga kaa dhigay, inaanba kuu soo jeedin, inaan balaayo kugu dhigo, taariikh laba ilaabaana kugu dhigo, anigoo sidii ah. Oo wuxuu yiriyay tiri fiiri guriga waxyaabo badan oo aanan ka arki jirin in ah yani gurigii la kala bedelay, Ilmihii guryo qolalkoodii oo la ii bedelay, sadahaboo la ii soo gaday, waxyaabo badan oo aanan arki jirin aan arkay. Intaan dhan yacni ma waxaan is iriyay tiri, yacni ma lagugu raaligelinaa? Baxdeen canugii walaciisii waxaa la idhahaa walba buuqa iyo waxaasaa kaa keenaaya, hadda walaca waa aad ka baxday, jawjaw waa tahay. Maxaa la dhahaa, marka waxaan isdhahayay walacsas markay uga baxda barbaleeno badan ay soo martee, ha ku niyad degto oo xaaladeedu caadi ha usoo noqoto. Marka waa kugu raaligelaysanaaye, waa ku jeclahay, qiimaa agteyda ka leedahay adigu, saasaa laigu dhehe. Naa waxaa la bilaabay tiri weji kale oo aana arki jirin in la isiiyo, naxariis fara badan. Awal buu naxariis badnaa, laakiin ziyaado ah in la isiiyo. Taleefan dambe oo guriga lagula hadlo maba maqlo, taleefonka waa obin, halkaasaa la iska dhigaa, galalow Faarax Geedi Warafaa Caliyow wixii soo hadlaba waxay tiri caadiyaa u arkooyaa. Bacdeen xaaladdu ayadoo sidaa ay kaala arag u tahay oo aan bishii sideedaad ku jiro ayaa waxaa dhacday, maya sideedaad ayaan dhihine, lixaad ku jiro oo anigu aan leeyahay tiri allailehe buuqi iyo barbaleenki iyo yacni isqabqabsigii baryahan waa aad ka nasateen, oo xaaji reerkiisa iyo noloshiisa ayuu maxaa la dhahaa isheeg usoo jeestay, oo naag iyo baleenkeeda ma rabo, oo telefoon dambe aynan isku qabsan. Ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah in la igu yiri, Maa-ido, waxbaan rabaa inaan kuu sheego oo aan kaala tashto. Marka cawada markay ilmaha kala hoydaan aan noo ballana. Waxaan leeyahay tiri, talow maxaa soo kordhay? Maxaa laguu sheegi doonaa? Guri inuu iibsanayana hadda ka hor baryo adigu baryaan dhihina bilal waa aan la socday. Ma gurigiyuu kuu sheegi doonaa? Muxuu ku dhihi doonaa? Anigii waa sii labalabeeyaha. Okayaan ereyay tiri, cawada shir aniga iyo adiga ah aan yeelanaynaa, waxbaan rabaa inaan kaala tashto, waxbaan rabaa muhiim ah inaan kuu sheego. Waayahayaan dhahay tiri, waa aan dhararay. Markaa la idhahaayo shaqaale jiraayo waa la isoo wacay oo waxaa la yidhi cawada saa ogow. Ilmahaygii adduunkaygii cashashii siiste, waa aan seexiye. Waxaan leeyahay tiri, haye, maxaa waaye talow waxaa la ii sheegi doono? Fadhiga ani asagu fadhiisanay, cabaar waa sheekaysanay. Bacdeen waxaan leeyahay tiri, warka laguu sheegi doono talow muxuu yahay? Waa sugi la-ayo, waa dhararaa. Kadib maxaa loo sheegay? Ma naagta ay kaniiniga ugu dari doonto darteed ayaa loo sheegay mise? La soco qaybta xigta.